Waa mahadsantahay Sugaal. Sidoo kale waan ka mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah ee SNTV ay maanta iigu yeertay inaan ka waramo tamarta cagaaran iyo faa'iideynka ay u leedahay waddanka oo dhan, hadday ahaan lahayd bey'adda iyo hadday ahaan lahayd ganacsiga intaba. Runtii ururka dalladda tamarta cagaaran ee loo soo gaabiyo SOGEA, Somali Green Energy Association, waxaa ku midoobay shirkadaha ka ganacsada renewable energy-ga ee Soomaaliya, kadib markay arkeen inaysan gooni gooni iyo keli keli aysan yani wax u qabsan karin. Sidaasaa marka baahidaas marka waxaa keentay inay midoobaan, dalladaasna ay soo saaraan. Runtii dalladaasi wax badan bay qabatay, waxayna ka qabatay inay keento alternative energy oo laga dhalin karo solarka ama tamarta cadceedda laga dhalin karo, sidoo kale tamarta dabaysha oo marawaxadaha yani laga dhaliyo, sidoo kale biyaha laga dhalin karaa, hadba qof walbaba tabartiisa iyo taagtiisu intay leeg tahay. Intii hadda aan jirnay hadda 2021-kii bishii Juun ayaa la asaasay. Xamar baana lagu asaasay run ahaantii xooggeedii, inkastoo hadda waddanka dhan ay ka shaqayso, shirkado kale capacity leh oo kala size leh xagga ganacsiga iyo baaca ay ku leeyihiin ay ka jiraan.
Ka shaqeyso xarumo badan yihiin. Waay.
Marka hadda xoogga Soomaaliya ka jira waxaa waaye tamarta cadceedda laga dhaliyo, solar energy la yidhahdo.
Waay. Waay.
Tamartaas marka saddex nooc ay leedahay: off grid iyo on grid iyo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, grid tied.
Waay. Waay.
Saddexdaas nooc oo marka ay leedahay, on grid iyo off grid iyo macnaha hybrid system, intaba Soomaaliya applicable bay u tahay.
Waay. Waay. Waay.
Sida marka inta ugu badana Soomaaliya dadkeedu waxay u badan yihiin dad yani off grid ama baadiyaha ku nool.
Waay.
Marka dadka baadiyaha ku nool, maadaama aysan xarkihii iyo korontadii yani aysan inta badan gaari karin, waxaa la rabaa in cimiladan rabbaaniga ah ee Ilaahayna si laga faa'iidaysto.
Aysan gaari karin. Laga faa'iideysto. Waay.
Ayaduna waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo maalgelin bay u baahan tahay.
Waay.
Wadamada ru'aantii technologygan soo saarana in waddanka lagu soo dhoweeyo oo ay qalabkaas tayada leh ay waddanka keenaan, dadkana looga faa'iideeyo, ganacsiguna ku kabco, shaqo abuur bay leedahay.
Muhiim ay ahayd. Waay.
Waxay leedahay haddii Ilaahay kuu ron yahay in ay macnaha ay wax ka gasho dhanka tamarta yaraanteeda, weliba costigeeda laftigeeda iyo maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, qiimaha hadda ay tamarta lagu baxsho.
Iyo nolosha dadka iyo. Waay.
Waad ogtahay Soomaaliya industrigeeda waxaa dabar ku haya waa energyga.
Waay.
Ayadana run ahaantii dee waxay nagu tahay burofal ku taalla, annagoo dee qorax heli karna 310 maalmood qorax heli karna sanadkii, 3000 oo yacni saacadoodna haysana inaan sanadkii ka dhalino, inaan dadka iyagu ay waayaan tamar ku filan.
In haddana haysano. Waay. Waay. Injineer Sofe, dadku inta badan waa Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan dowlad ayaa hal abuuri karta ama waxaa la arkayaa in dowladu ay sameyn karaan webiyo inay u xirtaan in ay tamar ka dhaliyaan ama biyaha ama cadceedda oo kale. Seebay ku suura gashay Soomaaliya in aad isku daygaasi hirgelintiisa u istaagtaan kana miro dhalisaan oo ay dadku ka faa'iideysan karaan hadda?
Runtii tamarta renewable energy-ga la yidhaahdo ama tamarta cagaaran ama tamarta iscusboonaysiisa, cid walba si kastaba ha ugu yeerto, Soomaaliya mudday ka jirtay.
Waay.
Scaleka hadba loo isticmaalayo ayayna ku xirnayd hadba iyo sida accesskeeda loo helayo.
Ku xidhan tahay.
Hadda waxaa jirta ru'aantii yacni kabaniyaal ru'aantii xoog saaray in ay yacni tamarta noocyada kala duwan waddanka keenaan, weliba ka howlgeliyaan.
Waay. Waay. Waay.
Ru'aantii aad baan ugu faraxsanahay kabaniyaashaasi in ay yacni megawatts hadda ay rakibeen, haddana u socdaan.
Waay. Waay.
Waxaa sidoo kale ru'aantii inaan yani halkan ka tilmaamo mudan international community laftigooda oo qayb gacan ka geystay, laakiin weli shuruucdii iyo rulkii hagi lahaa si fiican uma dhammaystirna, inkastoo hadda qaar la bilaabay.
Waay. Waay.
Tamarta cagaaran waxay ka mid tahay meelaha hadda Africa la rabo in loo suubiyo incentive wax ama dhiirigelin yidhahdo, hadday sharciga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd yacni canshuurta iyo hadday ahaan lahayd technologyga tayadiisa intaba.
Waay. Waay.
Waddanka hadda Kenya oo kale adeerska nala ah, 90% wax la mid ah tamartiisa wuxuu ka soo saaraa renewable energy-ga, meesha annagu aan dieselkii iyo weli aan ku jirno iyo xaalufintii dhirta.
Waay. Aan ku jirno. Waay.
Runtii tamarta cagaaran laftigeeda applicationkeedu wuxuu anfacahayaa in bey'adda la ilaaliyo, oo waad ogtihiin oo dadkii hadda annaga 90% waxaan ka soo saarnaa tamarteenna, maxaan ku rahdaa, dhirta iyo dhuxusha.
Waay. Dhuxushii dadku jarayaan, geedihii.
Ha, dhuxushii iyo dhirtiina waxay yani ru'aantii bey'addii bay xaalufiyeen.
Waay.
Waxaa marka muhiim ah in la helo badiil, in la helaa muhiim ah.
Waay.
Badiil waxay ka imaanayaa isloonkii macnaha uu madaxweynuhu yiri Soomaaliya cagaaran, yacni in laga helo waddanka. Waxay qayb ka tahay in tamarta cagaaran waddanka fursadihiisa la furo oo banuugtu ay maalgeliyaan, hay-adihii wax maalgelin jireen laftigoodu ay u furaan, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii iyo wixii lagu kobcin lahaa, sidoo kale shuruucdiina ay u adeegaan.
La furo. Waay. Oo maalgashi la samaysto. Waay.
Marka annagu haddaan nahay Somali Green Energy Association, laba sector ayaa laba mandate baan haysanaa xooggiisa.
Waay. Waay.
Waxa weeye mid waxa weeye advocacy, inaan u doodno, midna waxa waaye yacni awareness iyo promotion, in lagu howlgalo, lala yacni kobciyo oo mataqaana suuq loo yeelo.
In lagu howlgalo, ficilkii la muujiyo. Waay.
Labadaas waxyaalo haddii la isku helo, tamarta cagaaran waxay noqon doontaa mid wax ka tarta waddanka oo laga faa'iidaysto.
Mid laga wada faa'iideysto. Waayahay, shuruucda dalka ka jirta seebaa iskula jaan qaadaysaan? Marka waxay dalku dagaalo ayuu ka soo baxayaa, burbur ayaa jira, wadankii ma kala gaarsiisna, meelo ayaa korontada iyo matoorada weli aysan ka hirgelin. Seebay ku suurageli kartaa inaad dalka iyo deegaanada ka fogfog magaalooyinka u gaarta awoodiina?
Dabcan adduunku waa global village.
Waay.
Hadda waxaan hadda annagu aan ku shaqeyna, ha, waxaan sharciga haddaan ku hormarno kolley hadda sharcigii waa qaarna waa lagu jiraa, qaarna ru'aantii agtigiisu waa dhammaan doonaa.
Sharciyada haddaa ku hormarto. Waay.
Waxaanan filaynaa inaan qayb ka noqon doono, maadaama tamarta cagaaran laftigeedu shuruucda ay qayb ka tahay yacni lagu howlgeli doono oo waddanku uu ku dhismi doono. Shuruucdaas runtii hadda dee dowladdu maalba meel bay wax ka qaban doontaa haddaa la idmo.
Waay.
Marba yacni waxaa lasoo baasgarayn doonaa sharci dhammaystir. Hadda sida bey'adda oo kale shuruucdii waa loo baasgareeyey labadii aqalba. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa sidoo kale tamarta in loo baasgareeyo oo weliba ay qayb ka tahay midda yacni renewable-ka iyo midda kale conventionalka ah.
Waay.
Waddanka in la gaarsiiyo. Kolley hadda waxaan yacni ognahay in dhulka markii hore dhibaato lagu hayay oo ha macnaha ka warramay in dhulka markii la marayo la gaarsiinayo gobollada, isu socodka inuu dhib lahaa, dadka diyaarada qaadan jireen.
Oo ama la qodayo ama la jeexayo meel dhisneed la duminayo. Aha, isu socodka uu xumaa. Waay. Waay. Waay.
Laakiin hadda waxaa fursad baa jirta si degdeg ah lagu gaarsiin karo ee gobollada iyo tuulooyinka waddanka hadda aysan tamartu aysan gaarin.
Waay. Waay.
Shirkado waxaa jira ru'aantii magacaas baa la baxay oo degdeg la yidhaahdo, oo meeshii mataqaan markaas waxaa looga baahan yahayba horeyba ka gaarsiin kara, hadday ahaan lahayd iftiinkii solar streetskii, hadday ahaan lahayd macnaha kuwii kale oo portableka ama la qaadan jiray oo taleefanada iyo laga jaad garaysanayo, iyo maxaan ku marawaxadaha iyo haddii kuleel jiro ama tviyada digitalka laga daawanayo.
Si nolosha dadka iyo soo kabashadaba oo looga qayb qaato.
Waxaasoo dhan marka waxay sahlayaan waddanku inuu isku xirmo, communicationku inuu helo meanska uu ku shaqayn lahaa, in dadku ay mataqaanaa ku horumaraan oo shaqo abuur ay suubiyaan.
Waay. Waay.
Meeshii energy yaallo ayaa albaxnimo taallaa.
Waay.
Dadkayga marka waxaan ku horumari karnaa inaan energyga fursadaha weliba kuwa dabiiciga ah uga faa'iideyno. Waxaan run ahaantii wax la tilmaamo yani halkaan aan ka sheegi lahaa averageka inay adduunku ku sheegeen Soomaaliya calaa qof 50 watt inuu
Ka faa'iideysan karo.
consumptionkiisu inuu yahay.
Waay. Solarka cadceedda ku shaqeeya, General Sofo, waxaa la arkaa in layrar wadooyinka lagu dhajiyo, kuwaas oo haddana markii ay damaan loo heli waayo dib u dayactir iyo in qalabkii wax laga bedelo, oo meelihii lagu dhejiyey shalay uu ku daxalaysto, ku duugoobo ilaa laga jabiyey birtii. See loo heli kari waayey in dib u dayactir qalabkaasi uu helo, dib si looga faa'iideysto?
Dabcan qalabka hadda yani ru'aantii lagu rakibo Soomaaliya yaalla ma aragtay, meelo badan buu ka yimaadaa.
Soomaaliya yaala. Waay.
Annaga suuqana ugu weynna waa China. Waa
Waay.
badanaaba China dee less cost iyo quality iskuma kaa saarna.
Waay.
Marka waxaa qiimo jaban
Qiimo jaban iyo wax oo aada qualitygooda u wanaagsan yahay, tayo fiican leh.
iyo wax tayo fiican leh ha laiskuma helo inta badanba marka loo fiirsho yani adeega China loo sheego.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin waxaan anigu is leeyahay inta badanba maintenancega ama dayacatirka qalabka la rakibaa wuxuu ku xiran yahay Midka la rakibo marka hore meesha laga keena iyo habka lagu keenay iyo weliba yani warrantiga, after sales wax la yihahdo, markii wax la iibsada ka bacdi dadka waxaa la siiyaa macnaha garantiyo ama haddii Ilaahay kuu ron yahay damaanad, haddii wax ka halaabaan muddo cayiman in haddii Ilaahay kuu ron yahay loo dayactiri karo. Waxay ku xiran tahay shirkadda markaas iyo bolisiga shirkaddu ay leedahay iyo sida dowladda iyo shacabka ay iskula falgalaan.
Iskula falgalaan. Waay.
Marka wax badan ayaa Soomaaliya u dhiman, laakiin waxaan ku rajaweynahay haddii wada shaqaynta shirkadaha ganacsatada oo private-ka ah, private sectorka iyo dowladdu ay isla jaan qaadaan oo fursadaha la siiyo oo mataqaanaa ii sheeg lagu dhiirageliyo in Soomaaliya muddo dhow oo kooban ay ku gaari karto.
Private sectors. See private sectorsku marka quality-ga waxa ay dalka keenaan u ilaalin karaan si Waay.
Dabcan tayadhowr baa jira. Tayadhowr waddanku tayadhowr buu leeyahay.
Waay.
Meelaha uu ka soo degaayo haddii standard baa jira loogu talagalay adduunyada la iskaga ego wax walba moogtahay waddanka uma furna inuu soo galo.
Dada iska soo gashado wax kasta haddana aan quality-gooda.
Haddaba markaan ka hadlaya hadda annaga meesha aan macnaha aan waa ka xumahay inaan kaa dhex galo. Annaga hadda hay'adda aan ku midaysannahay waxaan ku khasbannahay wax taya leh inaan keenno, dadkana wax taya loo xiran.
Inaad ilaalisaa. Waay.
Laakiin waxaa intaas noo sahli kara shuruuc iyo dawli ah oo annaga nala shaqaysa, isla markaasna technologygii tayadiisii aan ku ilaalin haddaan.
Waay. Isbeddelka cimilada ama climate change-ga maxay fursadani ka bedeli kartaa Soomaaliya? Abaaraha ka dhaca, sida hordhac barnaamijka baan ka sheegay, waxa abaarahaasi ay saameeyeen inay duunyo iyo dadba barakac ku sameeyaan. Fatahaado ayaa la arkaa markiiba iyo biyihii inay dhibaato u geystaan dadkii, xoolihii iyo saase lamida beerihii iyo wax soo saarkiiba. See arrintan haddii ay dhaqan gasho isbeddelka cimilada qayb uga qaadan kartaa in xasilaad la helo?
Waa su-aal muhiim ah run ahaantii. Sidaad u dhigtayba adigaaba expertiya sugaal.
Waay.
Runtii isbeddelka cimiladu iskama imaan, gacmaheenaan ku keenna.
Waay. Waay.
Wixii annaga xaggayaga ka yimaado action ah ayay cimiladuna ka jawaabaysaa.
Waay.
Waxaan la mid nahay qof guri ku jira, laakiin guriga saqafkiisa daldaloolinahay, rabana inuusan roob kusoo dhicin, boor kusoo dhicin, kuleel kusoo dhicin.
Waay. Waay. Oo uu ku nabad galo.
Ha.
Waay.
Marka haddaan isticmaalno dhirtii goyno, dhuxulna aan ka dhigno, isla markaasna dieselkii iyo fuelkii aan ka dhigano macnaha aaladii energy aan ka soo saaran lahayn, waan ognahay waxaan dhaawacaynaa macnaha waxaan dhaawacaynaa green, yani ozonkaan dhaawacaynaa.
Waay.
Ozonka haddaan dhaawacnana, ozonka wuxuu nagu soo deynaya, wuxuu naga celinaya.
Waay.
Marka waxaan ku khasbannahay inaan isticmaalno tamar nadiif ah oo bey'addana saaxiib la ah, isla markaasna jeebkana u fiican,
Waay. Waay. Waay.
durabilitygana wax badan ka gasha.
Waay.
Soomaaliya waxay nagu tahay run ahaantii ceeb bay nagu tahay inaan annagoo bey'addii ku dhibtoonna haddana mataqaana haddii Ilaahay ku ron yahay wax soo saarkeedii aan ka faa'iidaysan weyno.
Waay. Waay.
Wadamada yani pollutionka suubiya Soomaaliya aad ma aha, waxaa lagu sheegay 0.000% oo waxaa yimidba guddoomiyihii ama secretarygii UN-ka saasuuna ka sheegay meesha.
Waay. Waay.
Annagoo marka pollutionkeenu yar yahay ba haddana dhibaatada ugu badan naga hesha, hadday fatahaadii ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd kulalkii kor u kacay, hadday yani abaarihii noqon lahayd, xoolihii ku baaba'aan.
Abaarihii.
Marka haddii biyo sacbada looga dhargaa, waa inaanu isticmaalnaa fursad kale, adduunkana aan magdhowgeena weydiisanaa, innaguna waxa aan suubinayno, maadaama aan nahay dadka ay saamaynayso ugu badan, aynu ka ilaalino inaanu ku sii yani ku sii wadno.
Way. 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 Injineer Sofe, waa mahadsan tahay. Adoo ka faa'iideysanaya fursaddan, bal macno u yeel dadka Soomaaliyeed dhirta cagaaran muhiimadda dalka iyo deegaankaba ay u leedahay in la beero, la ilaaliyo, meelaha boorku ka kacayo ama biyo roga ah lagu beero ama looga faa'iideysto, maxay faa'iido u leedahay?
Dabcan sugal, dhirta iyo bini aadamku isku baahan yihiin.
Waay.
Dhirtuna carbon bay neefsataa, oxygen bay neefsataa, bini aadamkuna carbon buu neefsadaa.
Waay.
Dhirta xataa laftigeedu meesha cagaaran oo dhir leh, Ilaahay idankiisa roobka waaba ku da'aaba. Hadda haddaa aragtay meelaha cagaaran oo dhamma kulli waa meelaha dhirta leh, meelaha desertigana badanaa roobka waa la sugaa. Marka si macnaha haddii Ilaahay ku ron yahay bey'addu Iyaduna ay isku caawiso, adigana ay kuu caawiso, waxaa lagu khasban yahay bey'adda in la ilaaliyo, la beero.
Waay.
Qof kastaana inuu gurigiisa geed ku beero, mid ka beerana la ilaasho. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, geedkan xaabadan iyo waxaan laga dhisayo, lagu subinayo, energyga laga soo saarayo oo guryaha lagu karsanayana wax kale loo bedelo haddaa la idmo.
Waay.
Marka arrintaasi waxay ru'aantii waa collective responsibility ama mas-uuliyad wadareed waay.
Waay. Wadareed waa in laga wada qayb qaato u baahan. Waay.
Ha.
Adoo ugu dambeyn qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha jamhuuriyadda oraahdiisii maxaa ka dhaqan galay Soomaaliyada cagaaran in dalka loo bedelo ama la helo? Maxaa isbedelahoo adinku kaalinta aad ka qaadateen ay la eg tahay? Maxaadse dadka Soomaaliyeed dardaaranood uga tegeysaa fursaddan adoo ka faa'iideysanayo?
Dabcan arrintii madaxweyne wax badan baa ka dhaqan galay ru'aantii, si fiicanna waa ku socota haddii loo eego wasaaradaha qaarkood, oo hadda wasaarad dhan buu subiyey oo leeyahay wasaaradda bey'adda iyo isbeddelka cimilada, oo weliba geedabeer iyo ku wada iyo shuruuc hadda lasoo baasgareeyo oo la rabo in implementationkeeda law enforcementka loo suubiyo.
Waay. Waay.
Madaxweynuhu sidoo kale renewable energy-ga qayb buu ka yahay, oo ru'aantii hadda ka hor baan maqlay in la rabo in loo suubiyo marawaxdaha wareega waaweyn in Xamar kole laga hirgeliyo oo tamarta soo saara.
Laga hirgeliyo. Waay.
Waxaan is leeyahay marawaxdahaas haddii lagu guuleysto, qayb bay ka noqon kartaaba inay loadkii iyo dhibaatadii haysay, maxaan ku yidhahdaa, energygii consumptionkiisa Xamar iyo Muqdisho oo dhanba inay wax weyn ka qaadato, iyaduna ay noqoto mid xataa badiil u noqota pollutionkii kor u baxayay.
Waay. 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 Waay.
Waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, tamarta cagaaran waxa weeye tamar nadiif ah.
Waay.
Inta hore xoogaa adag tahay, laakiin aniga haddaan kaga soo qaado example, 7 sanaan waxaan lahaa ku dhowaad meherad lahaa. Meheraddeeda waxaa ii saarnaa solar.
Waay.
Solarka ii saarnaana ru'aantii waa ku faa'iido, anoo weliba korontada isticmaalhaya caadigii oo xargaha isticmaalhaya, haddana solarkii aan saarta ilaa hadda weli ii saaran.
Waay. Waay.
Anaa marka waxaan ahay example hadda kaasoo horjeeda ah. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa halla macnaha hala isku dayo meelaha macnaha dhibaatada ay ka jirto wax soo saarku oo weliba korontada xaggeeda ku dhibtoon inay banuugta inta u tagaan iyo tijaabiyaan, u tagaan kambaniyaasha ay rakibtaan.
Oo dadku ka tusaale qaadan karaan. Waay. Tijaabiyaan.
Isbitaallada waaweyn iyo waxaa jira iyo imaarado waaweyn oo boqolaal kiilowatt saartay, ha boqolaal kiilowatt saartay.
Oo qaliinada uga faa'iidaysto iyo korontada oo dhan oo isbitaalka ka hirgasho. Waay.
Marka arrintaasi runtii hadda waddanku way ku bahday, laakiin way ku baraarugsan yihiin.
Oo dadku waa ku baraarugeen. Waay.
Marka waxaan dhihi lahaa tayada macnaha qalabka tamarta ama teknolojiyadda in dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadu iska taageeraan si loo helo wax soo saar fiican oo dadkana anfacahaya, bey'addana anfacahaya.
Ganacsatada deegaanada fogfog oo iyaga maxaad baaqood u diraysaa iyo magaalooyinkii ay ku dhasheen weli aan fursadaha aysan gaarin?
Wallaahi sugaalow, meel aysan gaarin maba lehba. Aniga tuulo hadda aan tegay oo Mudugta ku taallo oo aad u fog, waxaan mooday inay tahay shopping centerkii solarada, mana ahan, laakiin qof walbaaba solar buu isticmaalaya, bannaanku soo dhiganaya.
Waay. Soo dhigan. Waayahay, aada u mahadsan tahay guddoomiyaha dalada tamarta cagaaran, Injineer Bashiir Maxamed, Injineer Soofe, aada u mahadsan yahay.
Ha marka adiga.